Galiilyada doorasho ee Soomaaliya.
Tirsiga tirada taariikhaysan ee Madaxweyne Farmaajo waxaa ugu wacan jahwareerka doorasho ee jira.
Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay.
Kala guurka iyo xaaladan doorashadu markay soo gaadho, had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi.
Annaga waxaan rabnaa doorasho feer ah oo xalaal ah oo dhexda taallo oo la wada ogol yahay, oo tii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bil iyo 17 beri joogay madaxweynaha dalka ka dhigtay tii la rabnaa annaga.
Bishu waa Febraayo, sanadku waa 2021-ka. 4 guu kadib, khalkhalka ugu weyn ee jira waa in aan la ogayn waxa dhici doona.
Haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka.
Wax u muuqda fashil ayaa jira oo aan lagu hayn mid la mid ah sooyaalka dowladnimo tan iyo Carta. Waa taariikh uu tabaalaha wakhtigu warin doono, taasi oo laga yaabo inay si gaar ah diiwaanka ugu geli doonto Madaxweyne Farmaajo.
Annagu manihin kaliistalay manihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhaweyseen waa ogeedeen. Markii nala doorteen waana taageerteen.
Jihada doorasho ee dalka ma cadda weli, jidkii loo mari lahaana la iskuma waafaqin. Taas ayaana ugu wacan guuxa haatan ka taagan dalka oo dhan.
4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dano shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhumanayaan, magac naga hadleen maayaan, gacan biras kaga qabanaynaa.
Talo meel ku go'an iyo tashi la'aan ayaa lagu eedeynayaa madaxda xukunka haysa maanta, iyaguna si taasi ka duwan ayay ula falgalayaan xaajo kasta oo aan ugub ahayn.
Oo qofka aan sharci rabin muxuu nagula feere bale dhegaysta. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa? Moryaannimo, moryaannimo ma ogolin, waa diidna moryaannimo.
Xaajada oo guracan iyo xaalka oo aan xasiloonayn ayaa xishaysad ka keenay xilligan.
Khilaafyada ragaadiyay doorashada waxaa dib loogu celiyaa madaxda dalka oo talo wadaag ka caagan iyo siyaasiyiin tashiga masiirka waddanka ku labeeya talo shisheeye.
Gedgadoonka Gedo, goobaysiga golayaasha Somaliland, gaardo ka ciyaarka Garowe, garnaqsi la'aanta Muqdisho, Jowhar, Baydhabo iyo Dhuusamareeb ayaa kor u haya garashada dadka.